Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadee meel kasoo dunida calaagta inta markii muuqaal soo dhawaada. Markii korsan soo martaan deeto, waxaan ka codsan channelkan subscribe sarta, muuqaalka hadlay garasano, share gasaan wadaagtan asxaabtina heli. Waa mahadsantiin daawadayaal, waad ku mahadsantiin kama soo baritaankiina 100% waa idin mahad celinaya saaxiibayaal, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waxaan mahad celiyay Ilaahay bilaad baa ugu wanaagsan, waa idin mahad celinaya. Harsoo ma hantay har waxaan leeyahay saaxiibayaal, dee channelka waa daawataan, subscribe iska saara, iska sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina helina. Waa mahadsantiin. Haddaba waa hambalyo soo raagtay, runaantii hambalyo soo raagtay weeyaan. Waxaan ka hadlayaa fanaan qaali Khadar Ibraahim Kenyo ama Khadar Kenyo hadba saa u taqaanaan, oo meherkiisu ka dhacay magaalada madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho maalnimadii shalay tahayd. Bal haddaba daawadayaal, run ahaantii anigu aan dee kasoo dibka dhaco, haddaan dee soo hambabaro, waxaan ku haddaan soo kaco, haddaan sid bal haddaba adigu hambaryada waxaan ku dhinacaaga ka dhiibadii harmeen ahayn dee aad iyo aad maasha Allah. Maanta iska jimcay haydo dee waxaan ku lasuma bixin, lasuma soo kicin, lasuma imanin runaantii, laakiin waad iga raalihanaysaa saaxiibayaal because of the dad badan oo aniga asxaabtayda kaag dhow oo hambariyay waa jiraan. Aniguna haddeer inaan ka dabageeyo mid muhiima weeye runaantii. Haddaba runaantii waxaa jira fanaanin badan oo iyaguna iska habullaa iyo dhalinyaro badan oo YouTube iyaguna iska habullaa iyo waxaan ku bulsho badan dee way badan yihiin. Waxaan malayn karaa sanadkan noqon sanadkii isku dhaqaaqa, isku yaacaya, isku boodka, isku orodka dad badan oo caan runaantii oonu naqaano oo youtuberada kuwa ugu sarreeya ka mid ah, fanaaniin badan, dad badan oo kale oo iyaguna siyaabo kale u caana, iyaguna baraha bulshada caanka run ahaantii ayaa jira oo waxaan kuriniyo dee iskala gooyey aar ma garateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaya maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed horta waxay qoys ku soo koray ummadda Soomaaliyeed qurux weeyey. Khadar Kenya oo isaguna dhalinyarada u sheegay kuwan iyo WhatsApp-kan iyo Instagram-kan iyo Snapchat-kan hin haada ka haysan iska daayo, niyadu kuna iskala jara arsoo ma hadde. Runta horta nin walba halkuu isagu dee halkii laga helo biyaalaayo dee waxaan kuma horta sabankan maanta aan joogno nin walba jeebkiisa ama shilinkiisa ama dee yacni haa dhaqaalihiisa ayaa runtii dee u ceelgeeya, nin walba ceesaantay ceel keentay ay Soomaalidu tidhahdaa. Haddaba Khadar Kenyo baniyar mid ka dabageeya kolle waad aragtay, waxaan marayaa dhowr iyo 30,000 buu mariyey. Waxaan maraya qof interest gareeya ama xiiseeya ama runaantii jecel fanka iyo sidoo kale aroosyada iyo dadka caankaaba inaanu soo arag runaantii uma malaynayo qof kasta uu arkay. Haddaba Khadar Kenyo horta in badan hore waa ka hadlay runaantii, way jirtay isaga fanaanad kale oo Soomaalida Xalimo Gobaad la yidhaahdo oo inta badan la odhan jiray dadku way isjecelyihiin, way isku wareegaan, way isku haa, way jiri jireen. Runaantii ugu dambeyn maanta waxa uu guursaday gabadh ka madax bannaan fanka, gabadh ka madax bannaan run ahaantii inay yani ku dhex jirto dadka caanka. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya runaantii Xalimo Gobaad. Jidna in badan baa lahaa iyadii Khadar Kenya waa xilima, laakiin Xalimo Gobaad magaalada Hargeysa joogtaa iyadana run ahaantii haddeerto. Aad iyo aad maasha Allah, walaashay aad baan halkan uga salaamayaa, walaalkan aad baan u salaamaya runaantii. Khadar Kenyow anaga xagad naga tagtay ya isku soo yaaco halasku yaacaan dileedi yaa hala badiyo. Soomaalidu waxaan ku Chinese iyo Hindidii iyo Maraykanka baa inaga farabatee, maadaama dad tiro yar oo haddana tayo yar aynu nahay, dad tiro yar oo tayo yar. Waxaan ka leeyahay maanta sababtaan waxa weeye dad tirahaana yar, tayadoodana yar tahay. Maanta wax badan ma soo saarno, industry milihin, wax badan milihin, si aynu u noqono dad kobca. Waxaan ku intay qan gaadhaaba aad iyo aad waxaan badan qaar badan oo iska habla halkan iga daawanaya waa jiraan, qaar badan oo iska habla bartan waxaan ku indhaha saa usoo fiiqfiiqayo suuq arooska Khadarkiyo sidaa buu dhacay way jiraan. Run ahaantii waxaan leeyahay maasha Allah, adun baa haray waa markaagii arsoo ma haddee. Waxaa dhacday in waqti hore oo hees wada saaran isaga iyo fanaanada Xalimo Gobaad aan ka yar daba tagay ay jiri jirtay, aan warbixin ka diyaariyey doontaan dad badan moor fara badan oo waxaa jiray runaantii falcelin ama commenti ama yacni dee aragtidooda kasoo dhimanaya oo ila soo wadaagaya oo isoo bandhigay baa jiray iyaguna. Waxaan malaya maanta horta intiin ugu badani inaa hambaryada xagga hoose kula soo wadaagi doontaan. Mid kale way jirta daawadayaal, midaan jeclaystan iyadana ka hadloon barbardhiga waxa weeyaan muuqaal baan habeen dhowto soo dhigay. Muuqaalka waxaan kaga hadlayay isku haysashada badda Soomaaliya iyo Kenya. Runtii waan bareeray oo waan ka hadlay oo weliba anigoo og isla feedback badan baa kaaga iman doono, waxyaabo badan ay caqabado badan jiraan ayaan haddana ka hadlay. Haddana dad waxaan arkay community igu soo qoray like baad ku doonaysaa inaad tiraahdo badda Soomaaliya runaantii inaad yacni ka hadasho, midaad like ku doonaysaa ama midaad follow ku doonaysaa ama midaad subscribe ku doonaysaa ama midaad view ku helayso. Runaantii ani dareenkayga iyo walaaltinimada iyo gacalkii gacalnimada iyo dhulka Soomaaliya jecelahay ayaan uga hadlayay, taasuna oo aragtideeda ahayd iyo dareenkayga inaan idila wadaago oo aan idiin soo bandhigo oon ka aamuso, maadaama baraha bulshada qayb ka ahay, qaybna aan kaga jiro, 2%na Allaha ka yeelaan qayb kaga jiro. Runaantii inaad idiin soo bandhigo mid aniga waajibga isaaran xiliyan isaaran bay ahayd. Like iyo share iyo comment midna idinkamaan doonay, sababtaan ha muuqaalkan like badan ha helin waxa weeyaan daawad haddaad muuqaalka like iska saarto waxaa u malanaya inuu dad badan oo walaalahayo jecel, haddana adigu jecleen qaar kale iyagu jecel inuu gaadhayo, because of like waxay ka caawisaa muuqaalka inuu gaadho halkii loogu baahnaa ama halkii loogu tagay ama dad badan inay arkaan oo iyagu waxaan jecel. Adigu even waxaa laga yaabaa maadada Physicskaad ku wanaagsantihiin. Arday kale waxaa jira maadaama biologyga ama mathska ama chemistryga jecel baa jira. Marka si uu gaadho maadaama chemistry, laakiin dad badan waxay adiga aan ugu jeclan iyagu jecel si uu gaadho. Runtii waa iska qurux badan tahay haddaad like saarto, xitaa dhibaato kugu qormayso dee, laakiin haddaan Gmail kuu samaysanayn aad ka like garaysaa ama muuqaalada aad like ku saarto, taas adigu maliheed ee adaan create garayno marka eed malihid. Laakiin hadduu already kuga samaysan yahay qof walaalkaaga afka Soomaaliya ku hadlaya, aad raanta intaad muuqaal lagu saaro iska dhaaftaan, aad bay dhibanta. Anigu sababtan iminka laha muuqaalkan ha noqdo muuqaalka ugu like-ta badan muuqaaladeeda, sababtaasi ahayd runaantii 300 oo like-ga. Waa mahadsantihiin intii 300 ee qof ee saaray like-ta, way ku mahadsan yihiin. Haddaad adiga aanad saarin daawada, kuwa aan saarin haddaad ka mid tahayna, runaantii kuma odhanaya xaasid baa tahay, laakiin waxaan ku odhanaya inaad iska dhaafto iyadoo muuqaalkii 3000 iyo 4000 qof daawadeen, inaad iska dhaafto adaan ku qurxayo qadiyad ummadda Soomaaliyeed laga hadlayo. Runaantii ma aha sababtan uga hadlaynay, may ahayn sabab hoos timaada ama hoos joogta ama ka mid a in aan uga hadlaynay run ahaantii badda Soomaaliya in cid cid qusayso ama dowladooda ama cid gooniina qusayso, laakiin waxay qusaysaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, arrin quseeya ama ku saabsan ayuu ahaa. Aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kabaashan soo baritaankiina. Waxaan rajaynaya walaalkeena aad hambarya odhan doontaan, walaalkeena aad soo hambaryayn doontaan. Waxaan hambaryada aad nala soo wadaagi doontaan, commentiga aad kusoo qori doontaan ayaan malaynaya. Aad baad mahadsantahay. Inta muuqaalka xiga kulmi doona, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.